Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Ogaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Afrika? Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir khilaaf adag oo soo kala dhex galay iyo go'aamo horleh oo lasoo saaray. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo war la yaab leh uu kasoo baxay kadib markii ay dalbadeen in ra-iisul wasaare ay ka noqdaan Galmudug. Qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xubno ka socda Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadahadal la yeeshay hogaamiyaha TPLF, maxay ka wada hadleen? Wararkan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal Ogaal TV kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysa oo soo booqataan Ogaal TV, subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dagaal toos ah uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM uu xero tababar oga socday oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay weerar ku qaadeen. Waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Dagaalkan ayaa la sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Sidoo kale waxaa la sheegay in khasaare xoogan dagaalkan uu ka dhashay. Dadka deegaanka ayaana Ogaal TV waxay u xaqiijiyeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta la isku adeegsanayo, waxaana la sheegay in labada dhinac halkaasi khasaare kala duwan uu kasoo gaaray. Sidoo kale warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in khasaaraha ka dhashay dagaalkan uu labada dhinacba soo kala gaaray, islamarkaana dadda rayid ah ay waxba kasoo gaareen dagaalkan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in ay cabsi ka qabaan in ay soo wajahaan islamarkaana dagaalo halkaasi ka dhaca islamarka ay saameyn ku yeeshaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Al-Shabaabka weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose in ay sheegeen in ciidamadaasi halkaasi saraakiil iyo askar fara badan ay uga dileen. Wararkan ayaana ahayn kuwa lagu kalsoonaan karo, maadaama howlgalka AMISOM ay sheegeen in Shabaabkii weerarka kusoo qaaday ay iska caabiyeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaalkan saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya lagu dilay. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa si rasmi uga hadashay dagaalkan, waxa ayna sheegtay in ciidamada Kenya ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka geysta fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxaana inta badan weeraradan dhuumaalaysiga ah ay khasaare ku gaarsiiyaan ciidamada Kenya, kuwaasi oo feeljignaan dheeri ah aan muujin. Waxaana marar badan sidaan oo kale dagaalo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose la sheegay in lagu xasuuqay askar ka tirsan ciidamada Kenya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho kaaliyaha xogayaha Qaramada Midoobay arrimaha Afrika, waxaana la sheegay in qodobo muhiim ah ay ka wada hadleen labada dhinac, islamarkaana ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan gaar ah xafiiskiisa waxa uu kula qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kaasi uu hogaaminayo xogayaha guud ee arrimaha Afrika Qaramada Midoobay u qaabilsan. Roble iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso doorashada dalka ee sanadkan 2021-ka, taasi oo khilaaf ba'an u hareeyay, islamarkaana marar badan dib u dhac uu ku yimid, xilligaana shaki weyn laga qabo in dib u dhac baahsan uu ku yimaado. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray xaqiijinta qoondada haweenka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee kulankan looga wada hadlay ay yihiin dhibaatooyinka iyo dib u dhaca ku yimid xilligani arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiintan ka socota Qaramada Midoobay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay kula dardaarmeen in Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, islamarkaana laga ilaaliyo dib u dhac wixii haatan ka dambeeya ku yimaada. Doorashada Soomaaliya ayaana ah haatan mid jiitamaysa, maadaama marar badan oo khilaafyo hareeyeen, islamarkaana dib u dhacyo ay ku yimaadeen.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday mashaariic horumarineed oo Qaramada Midoobay ee ka fulinaysa Soomaaliya iyo xoojinta wada shaqeynta dowladnimada Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay sida isaga kaashan lahaayeen. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa la sheegayaa in uu xilli dambe kasoo qayb galay James Swan, islamarkaana waxaa la sheegay in looga hadlay ammaanka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka sidii loo sugi lahaa. Kulankan ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ka socdeen, islamarkaana uu la yeelanaya mas-uuliyiinta ka socota Qaramada Midoobay, iyadoo xilligan la isku diyaarinayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo muran badan uu hareeyay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliimta Sare ayaa go-aan kulul soo saartay kadib markii la sheegay in khilaaf muddo u dhexeeya gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, kaasi oo ka dhashay habka maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliimta Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aankan soo saartay kadib markii la sheegay in khilaaf xoogan maalmihii lasoo dhaafay uu u dhexeeyey daladaha waxbarashada ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana la sheegay in qarashaad uu kusoo rogay daladaha waxbarashada iyo macalimiinta iskuulada dhigay iyo jaamacadaha. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey qarashaad maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolku ay kusoo rogeen waxbarashada, gaar ahaan macalimiinta. Go-aankani ayaana la sheegay in si aad ah uga caroodeen maamulka gobolka Banaadir. Go-aanka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli khilaaf xoogana muddooyinkii ugu dambeeyay u dhexeeya wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir. Khilaafkan ayaana la sheegay in xilligan uu sii horseedi karo go-aanka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada, kaasi oo mid lama filaan ah ku noqday maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana go-aankan waxa uu u muuqdaa mid ka caraysiinaya, lamana oga sida maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka ay uga jawaabi doonaan go-aankan kasoo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaana go-aankan ku farxay guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed ee maamulka gobolka Banaadir lacagta ay kusoo rogeen. Xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la sheegayaa in ay dalbadeen in ra-iisul wasaare ay ka noqdaan maamulka Galmudug. Hogaamiyaha guud ee kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay tan iyo mar dagaalkii ka dhacay Guriceel ee khasaaraha ba-an geystay mowqifka xoogaga Ahlu Sunna ay ka damacsan yihiin Galmudug. Waxa uuna sheegay in dagaalkii ka dhacay Galmudug uu dhabarka u saarinayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeya Mahad Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in ayaga oo gurigoodii jooga lagu soo duulay, balse taas bedelkeeda mar wax laga weydiiyey cinqaabtooda iyo waxa ay ka dhigan tahay in xilligan Galmudug dagaal ay kusoo qaadaan, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu ahaa hab siyaasadeed, islamarkaana waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey saamiga ee Galmudug ay ku leeyihiin, waxa uu ku adkaystay inay doonayaan in Galmudug ra-iisul wasaare ay ka noqdaan, haddii kalena waxa uu ku tilmaamay dowladnimo ayagu ay leeyihiin ay sii wadan doonaan, islamarkaana waxba aysan ka qaban doonin dhibaatooyina Galmudug ka dhaca. Sidoo kale waxa uu sheegay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax in xilligaani wadahadal ay la galaan Galmudug ay ku xiran tahay in maamulkiisa la siiyo ra-iisul wasaare Galmudug ay ku yeeshaan. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa sidoo kale beeniyey in dagaalkii Guriceel ka dhacay la galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacmo shisheeye ka taageerayeen, islamarkaana mar wax laga weydiiyey in maamulka Puntland uu ku lug lahaa ayuu gaashaanka u daruuray arrintaasi. Waxa uuna u muuqday hadalkiisu mid carqalada ku ah Galmudug, islamarkaana uu ku duugayo in gacmihii shisheeye ee la sheegay in dagaalkii Ahlu Sunna ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Galmudug ay gacmo shisheeye ku lug lahaayeen in uu xabaalayo, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamayo arrintaasi oo dadka siyaasadda Soomaaliya dhanka ammaanka indha-indheeya ay ku tilmaameen in ay tahay in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Si gaara maamulka Puntland ayaa lagu xaglinayay dagaalkii ka dhacay Galmudug in ay ku lug lahaayeen, islamarkaana xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna ay ku taageerayeen dagaalkii ka dhacay Galmudug, islamarkaana hub aad u fara badan ay ku taageereen. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaas. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqataan Ogaal TV, subscribe inoo saaray si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.